Qade iyo qoreec iyo cashay u baahan tahay dikriga Allah. Qaala tabaaraka wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Suuratu Taha awaakhirkeed. Qofka iimaanka ka jeesta nolol adag buu ku noolaanayaa. Waa mawaadicdan u baahannahay inaan dhallinyaradeenna wax badan kagala hadalno, canaawiinta noocan oo kale ah. Sheekh Cabdalli iyo keyrkood aan ka rajaynayo inay mawaadicda xoogga loo saaro, waayo maanta buufis iyo stress isla hadal iyo waxbaa aada u farabata. Islaanta koobaad marka waa ruuxda. Salaadii waan ku kari weynay, xubnihii salaatuleyl way u kici weyday. Sadaqa markii la yidhaahdo lacagtii iyo xoolihii way bakhaylaysaa. Yacni cibaadadii oo dhan iyo wixii alle loogu dhowaan lahaa caajis baa nagaga jira. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay, Allahu akbar, saan ugu firan fircoonna. Suurayso markaa saddexda habeennimo, afarta habeennimo aad shaqo aado, waad ku xisaabtamaysaa. Islaanta waxaad leedahay, islaanta xataa lafteedu, aabbihiin waqti horuu kalahayaa bay leedahay, shanqadha yareeya. Odaygii horaa laga seexinayaa guriga intii uunsi lagu shido ya ayaa intii koobka caanaha la siiya leeyahay, "Xabiibi, ii seexo, berri baad noo soo shaqayna." Laakiin maalinta sabtida lama kicinayo, maxaa yeelay shaqo ma jirto, salaaddii waa ka tegaysaa. Hada diin? Ma waxaasa diina? Ma waxaasa cibaadaa? Ma waxaasa alla ugu dhawaanshaa tabaaraka jala wacala? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada inaad saa ku noqoto ayaa lagaa doonayaa. Ayaa cabdun kam yaraaka Allahu caasiya xariisan cala addunya walilmowti naasiya, anasiita liqaa'a Allahi wallaxda walthara wa yowman cabuusan tashiibu fiihi nawaas. Ayaa cabdu, addoonyo, kam yaraaka Allahu caasiyan. Subxaan Allah, meequu Alla ku arka adigoo caasinaya? Suurayso qof walba, walaalayaal. Kam meequu Alla ku arkaa adigoo Alla caasinaya? Allah, waa meeshaan lahayn maa axlama Allaha canii xaysu amhalanii. Alla Ilaahay dulqaad badana, meequu ii seeta dheereeyey oo ii sugay. Waqad tamaadaytu, aniguna aan ku sii madax taagnahay maxay? Macaasidii iyo xumaantii. Waa midkuu lahaa: ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandurunii. Aniga albaabka soo xidhay, bini aadamna iska eeg eego, iska fiiriyey, markaan ogaaday inaan keligay ahayna xumaantii sameeyey. Ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandurunii. Ya ayaa cabdu kam yaraaka Allahu caasiya xariisan cala addunya walilmowti naasiya, ku dadaalaya adduunyo. Fayaa taaliba addunya dani'ati jaahidan ala tlub siwaaha inaha laa wafaa'a laha, fakam ra'aynaa min xariisin wamushfiqin calayha falam yadfar biha an yanaalaha. Haa'iyat alimaam Alxakami saasuu ku leh, madluumo fiican oo la yidhaha Alhaa'iya oo Imaam Alxakami uu leh, adduunyadu ka hadlaya: maa lii walidunya walaysat bibuqyatii walaa muntaha qasdii walastu ana laha walastu bimayaarin ilayha walaa ilaa ri'aasatiha natnan waqubxan lixaaliha, hiya addaaru daaru lhami waalgami waalcana, sariicun taqadiiha qariibun zawaaluha, ilaa uu yidhaahdo: fayaa taaliba addunya dani'ati jaahidan ala tlub siwaaha inaha laa wafaa'a laha. Nacam, adiga adduunya daba ordaysaa. Anasiita liqaa'a Allahi wallaxda wathara? Ma hilmaantay la kulanka Allah iyo qabriga lagu gelinayay, ciidda lagu rogayo? Wa yowman cabuusan tashiibu fiihi nawaasi, iyo maalin caruurta yaryarka ah ay ciroobi doonaan. Ya waa maalinta qiyaamo.